Waan ka xunnahay inay intay bannaan istaagaan, bannaanka isku jaafeeyaan. Aad iyo aad baa looga fiican yahay. Shalayna adaa soo dooratay, hadda maanta markay 2 bilood joogaanna qaylo baan ku bilaabahayaa. Waa laga fiican yahaan umalayn. Governor iyo senatorga iyo women repka ayagaa mas-uulka degmada, maxaa yeele kuwa baarlamaankana baarlamaanka ay ka yihiin. Saddexdoodaasa yaa ku shaqale countiga. Marka waan ka xunnahay inay intay bannaan istaagaan, bannaanka isku jaafeeyaan. Aad iyo aad baa looga fiican yahay, maxaa yeelay annaga ayagaa soo dooranay. Waxaa fiicnaan lahayd inay meel wada fadhiistaan, wada hadlaan, wixii ay qaban hayaan isweydiiyaan, waxay dadku u qaban hayaan isweydiiyaan. Marka arrimahaas ayaga intaasaan ku dayno, maxaa yeelay hadda dad baan u xil saarnee. Aniga waqtigayga hadduu ahaan lahaa waan ka hadli lahaa, laakiin hadda dad baa u xil saaran, ayagaa u xil saaran. Ayagana waxaan kula talin lahayn inayna arrimahooda ay dadka hortiisa ayna ku murmin, maxaa yeelay dadkii soo doortay wax bay oga baahan yahin inay usoo qabtaan. Waxaa laga sugahayaa inay biyo loo keeno, inay daawo loo keeno, inay loo keeno wax kasta loo keeno yay u baahan yihiin. Marka intay meel fadhiistaan inay ayaga iscaayaan, arrimahaas arri ma aada looga fiican yahay wey. Haddaan sii dhex galo arrimaha madaxda iyo shicbiga, shicbiga naftooda ayagana waa inaynan madaxda meelaha ku cambaarayn. Ayagaa soo doorteene waa in loo duceeyo way. Bedelka la cambaarayn lahaa waxaa fiican in Ilaahay loo baryo, Ilaahay madaxdeena soo hagaaji. Maxaa yeelay haddaad dhegeysato idaacadaha waddamada muslimka, markii Ramadaanki markii la tukanayo madaxda waa loo duceeyaa: Ilaahay ou boqorka soo hanuuni, Ilaahay ou madaxda soo hanuuni, Ilaahay ou madaxda xikmad waafaji. Saasaa loogu duceeyaa. Marka shalayna adaa soo dooratay, hadda maanta markay 2 bilood joogaanna qaylo baan ku bilaabahayaa. Waa laga fiican yahaan umalayn, maxaa yeelay waxaa sababtaa waxaa weeye marka hore aan dooranayna madaxda yaaba waxaan u dooranaabo nidaam kaleaan ku dooranaa. Nidaamkii laga rabay nidaam aan ahayn yaan u dooranaa. Maxaa yeelay markaad ruux dooranayso waxaabaad u dooranaysaabo ruuxan wax baan isku nahay, isku qays baana, isku hebel baana, saasaa u dooranaysaa. Midda kale waxay u doortaan inay wax ka helaan, inay lacag siiyaan. Haddii ruux haddii la doortana dadko dhan lacag ma siin karo. Marka aad iyo aad baan uga xumahay social mediaga iyo waxyaalahan dhex wareegahayaan madaxda si loo cambaaraynhayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka waxaan kula talin lahaa shicbiga madaxda inayna meel cidle inay bannaanka ayagana ayna ku cambaaraynin, madaxdana ay dadkoodii ay u naxariistaan. Intaasaan kula talin lahaa.